Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Qodobadaanu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka bilowday beegsiga iyo baadigoobka askarta iyo saraakiishii ka dagaalantay xaafadda Tarabuun ee magaalada Muqdisho maalintii shalay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaa ku saabsan ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo eegi doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno dowladda Itoobiya oo haatan la xaqiijiyey hub fara badan inay ku wareejisay ciidamadii Jubbaland ee lagu jibiyey dagaalkii ugu dambeeyey ee duleedka Beled Xaawo ka dhacay, kuwaasi oo haatan ku sugan deegaan lagu magacaabo Suufta oo ay dowladda Itoobiya gaarsiisay gaadiid dagaal iyo hub tiro badan, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo degmooyinka gobolka Gedo ugu magacaaban ay sidoo kale hubkaasi la wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey xaalka gobolka Gedo ayaanu idin haynaa. Akhbaaraadka kale oo aanu soo gudbi doonno waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo tababar u soo gabagabaysay duuliyaal Soomaali ah oo markaasi in muddo ah tababarka uu u socday, kuwaasi oo haatan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaanu eegi doonaa tallaabada Turkiga ee xilligan uu qaaday. Dhammaan qodobadaasi ayaan isdultaagi doonaa iyaga oo dhammaystiran. Faahfaahintooda u diyaargarooba goordhow. Waa Jimco, 15-ka bisha Agost, sanadku yahay 2025. Muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa si xashmadii ku jirto inaad leegta saartaan channelku, subscribe hadin ahaado. Mahadsanadiin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday baadigoobka iyo beegsiga shakhsiyaad isugu jira askar iyo saraakiil oo ka mid ah ciidamadii ka dagaalamay xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Raggaasi oo ay dowladdu doonayso inay ka qaado tallaabo islamarkaana ay xabsiga u taxawdo. Xubnaha la baadigoobayo waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne, oo ah heybta dadkii rayidka ah ee dowladdu ku weerartay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ninkan sarkaalka ah iyo ciidankiisa ayaa la xaqiijinayaa inay si weyn uga dhex dagaalameen xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, dagaalkaasi oo geystay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Sarkaalka ayaa lagu soo waramayaa isaga iyo ciidankiisa xalay inay u baxeen dhanka degmada Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay isaga baxeen magaalada Muqdisho si aysan dowladda u bartilmaameedsanin. Sidoo kale xubnaha baadigoobka dowladda ku hayso waxaa ka mid ah tiro askar oo la sheegay inay ka mid yihiin ciidanka sarkaal lagu magacaabo Xasan Jaamici oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Tallabadan oo loo xil saaray booliiska Haramcad ayay baadigoobkoodu ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Dagaalkii ka dhacay xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir maalintii shalay oo Khamiis aheyd ayaa sababay dhimashada in ka badan 10 ruux oo dadkii shacabka u badnaa, dhaawaca 20 ruux iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo goobta ka dhacay. Bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Horseed ee Tarabuunka u dhow, ayaa la kulmay ciqaab adag, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay warfiyeenka, islamarkaana tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dhaqantay si ka baxsan bini'aadantinimada oo ay sidoo kale u adeegsatay awood ciidan oo xad dhaaf ah iyo hubkii waaweynaa ee loogu talagalay in dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaalamto cadowga ay ku laysay dadkaasi rayidka ah. Saameynta dagaalkaasi ayaa laga dareemayaa ilaa iyo maanta qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Caasimadda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey si joogtaha ay uga socdeen beegsiga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku bartilmaameedsanayso dadka rayidka ah goobaha ay degan yihiin ee lagu sheegay inay yihiin danta guud, isla markaana dowladdu dib ugala wareegayso, inkastoo beegsigaasi aanan loo eegin damqasho iyo sidoo kale daruufta ay bulshada taagta daran iyo marasta ku sugan yihiin. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan saaxiibayaal wararka shabakadda Calanka. Qeybihiisa dhexe ayaan ku guda jirnaa. Maalin wanaagsan hadba xilliga ay idin tahay. Markan waxa aynu eegaynaa xog xasaasi ah ayaa laga helayaa hub sida la sheegay dowladda Itoobiya ay haatan soo gaarsiisay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Wararka laga helayo deegaan lagu magacaabo Suufta oo ay joogaan ciidamadii dowlad goboleedka Jubbaland ee ka baxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Kuwaasi oo haatan saanad ciidan ay gaarsiisay dowladda Itoobiya. Waxaana goobta saanadan ciidan ay Itoobiya gaarsiisay ku sugan saraakiil iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Jubbaland, uguna magacaaban gobolka Gedo. Warbixinta la helaya ayaa sheegaya in hubka Itoobiya gaarsiisay haatan ciidankan ay weheliyaan gaadiid dagaal oo tiradooda lagu sheegay dhowr iyo 30. Hubka ayaa ugu badan qoryaha garbaha laga rido ee loo yaqaan BKM-ka iyo sidoo kale qoriga kale ee la yidhaahdo RPG-ga ee ah hoobiyayaasha, iyo sidoo kale rasaas tiro badan. Qoryaha AK-ga oo aad u tiro badan ayay sidoo kale Itoobiya ku wareejisay ciidamadan ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Suufta, kana tirsan gobolka Gedo. Waxay tani ka dhigan tahay in dowladda Itoobiya ay si buuxda oo qumaati ah u hubeynayso ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku jabay dagaaladii ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hore iyo u soo ifabaxeen in dowladda Itoobiya ay gobolka Gedo ka wada abaabula xoogan oo ka dhan ah ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee qabsaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maalmo ka hor. Itoobiya oo kal hor ugu hanjabtay Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ciidamada ee la jooga inay halkaasi dib ugu dhaqansadaan ayaa haatan markii digniinteedii iyo isku daygeedii ay rabtay ka dhicisoobeen, taa beddelkeeda waxay qaadatay tallaabo kale oo taa ka duwan, isla markaana ay ku hubeynayso jabhado iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Gobolka Gedo wuxuu markaasi u muuqdaa mid aanan ishaartiisu ahayn xaalad deganaansho ah inay markaasi ka soo socdaan. Geesta kale, waxaa lagu eedeynayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya danaheeda siyaasadeed aawadii in gobolka Gedo ay ugu hurinayso colaado, isla markaana dowladda oo saddexdii sane ee lasoo dhaafay wax mashaariicyo ah aanan ka fulan gobolka Gedo sida lagu eedeeyey, sidoo kalena buundooyinkii burburay ee Baardheere, Doolow iyo Garbahaarey iyo meelo kaloo badan kana tirsan gobolka Gedo, dowladda federaalka Soomaaliya marnaba aysan wax dhaqaalaha ku bixinin dib u dayactiradeeda, balse taa beddelkeed ay qaadatay qorshe ah in gobolka Gedo ay ka dhigato goob siyaasad ahaan ay kula dagaalantay Jubbaland, iyadoo u maraysa baa layidhi ragga siyaasiyiinta ee gobolka Gedo u dhashay, isla markaana dagaal markii hore kala dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynaha haatan xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikhdiisa siyaasadda markii dib loo rogo waxyaabaha diiwaanka ugu jira waxaa ka mid ah markii uu ahaa siyaasi xildoon ah wixii ka horeeyey 2022-kii ka hor doorashadii 15-kii Mey, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo uu si weyn ugu dhaliili jiray arrimaha gobolka Gedo, waxaana in badan uu ku celcelin jiray gobolka Gedo inuu yahay gobol hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland, oo dowladda xilligaasi ku eedeynayay inaysan xaq u lahayn gobolka Gedo inay markaas si la wareegto oo ay sheegato milkiyadda gobolkaas. Hadalkaasi waxaa in muddo ah ku celcelinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la xasuusto in uu ka qayb galay 2019-kii caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland uu ku qabsaday dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda iyadoo diidan tahay inta diyuurad qaatay uu ka degay, iyadoo uu xilligaa weliye Shariif Sheekh Axmed. Laakiin dhammaan arrimahaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta iska indha tiray wuxuu dagaal adag kula jiraa dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna maamulkaasi haatan u aqoonsan yahay maamul jabhad ah oo aan sharciyad ku dhisnayn. Waa sida ay tahay doodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, duuliyaal gudaha dalka ay wax ku bartay dowladda Turkiga ayaa haatan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, kuwaani oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 52 duuliyaal Soomaali ah, waana rag dhalinyaro ah. Duuliyaashan ayay sheegtay dowladda Turkigu wax weyn inay ka tari doonaan xaaladda Soomaaliya oo marxalad dib u soo kabasho ah ku jirta. Sidaan ayay kala hore Turkiga ugu tababareen Soomaaliya duuliyaal iyo sidoo kale askar iyo saraakiil kale oo ciidanka cirka oo khibrad leh. Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa ee ciidan ahaan.
Inay hesho ciidanka dhanka cirka ah oo dalka ku burbureen ciidamadii cirka ridistii dowladdii kacaanka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariiste, Maxamed Siyaad Barre. Guud ahaana qaybtan intaas ay kulantahay, daawadayaal. Muuqaalka leegare hadduu idiin soo gaaro. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegnaa sidaasi amaanlala nabadgelyo, sidaasi amaanlala nabadgelyo.